Dab geystay khasaare kooban ayaa xalay qabsaday dhismaha xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya oo ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Gaadiidka gurmadka degdega ah ee dabdamiska dowladda hoose Xamar ayaa ku guuleystay daminta dabkaas, waxaana la sheegay in dabku uu ka dhashay koronto, sida ay caddeeyeen saraakiisha gurmadka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa tegay goobta uu dabkan ka kacay si uu qayb uga noqdo gurmadka la sameynayay. Agaasimaha waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska dowladda hoose Xamar ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey dabkaas khasaaraha ka dhashay iyo waxa sababay dabka iyo gurmadka ay sameeyeen intaba.
Waxaan ku guulaysanay Ilaahay fadligiis in dabkii aan ku xakamayno meeshii uu ka kacay, uusan sii fidin, uusan ku sii fidin qolalkii kale iyo meelihii kale ee muhiimka ahaa, annagoo ku ekeennay isla qolkii uu ka kacay dabku. Dabka waxaa dhaliyey koronto, xilli dambeyna ahayd. Waad dareemi kartaan xilliga aan taagannahay iyo gurmadka sida dhaqsaan aga jawaabnay iyo sida maaragtay aan u soo gebagabaynay, isagoosan wax khasaaro oo maaragtay saas u baaxad weyn uusan dhalin. Sidaas waxay ka turjumaysaa inaan diyaar u nahay shacabka ku nool gobolka Banaadir meel kasta ay joogaan inay jirto xarun gurmad oo diyaar u ah shaqaalaheedii, tiimkeedii, mas-uuliyiinteedii. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo saacaddan oo la taagan yahay nala taagan, nooguna yimid goobtii uu dabka ka kacay, noogu yimid isla saacaddiiba noogu yimid, caawa dhanna nala joogay, naguna dhiirigelinayey maaragtay shaqada aan hayno bulshada u hayno.
Duqa magaalada Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya markii lasoo gabagabeeyey daminta dabka, ayaa sheegay in dadaalo badan kadib lagu guuleystay daminta dabka, isagoo u mahad celiyey waaxda gurmadka degdega ee dabdamiska dowladda hoose Xamar. Waxa uuna sheegay in ay nabad qabto hantida shacabka Soomaaliyeed ee taallo xarunta Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.
Shaqaalaha gurmadka degdega ah iyo gaadiidka gurmadka degdeguba wakhti ku habboon ayay meesha gaareen. Waajibaadkii ay u soo jeedeen har iyo habeen ayay ka guteen halkaas. Si gaar ayaan ugu mahad celinayaa. Marka ummaddu ay seexato, in gaadiidkeenna iyo shaqaalaheennu soo jeedo waa mas'uuliyad dhab ah oo ah tii ayaga loo xil saaray. Inayan mas'uuliyaddoodii gabin oo sidii la rabay ay uga soo dhalaaleen kalsooni fiican ayayna siinaysaa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa, garabkooda ayaana taagannahay. Wixii baahidooda ahna waxaan ballan qaadaynaa intii karaankeenna ah inaan xaqabtirno haddii Alla eedno. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan ugu baaqaynaa inay guryaha ay ku nool yihiin u samaystaan haamaha oksijiinka ah. Haamaha oksijiinkaahu waxay qayb ka yihiin badbaadada guryaha iyo hantida iyo bulshadaba, badbaadadooda ayay qayb ka yihiin.